كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 32aad, qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo ducooyinka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo qaadan doonaa dardaaranka afarta dardaaran ee ugu horeeya ee ka mid ah 70ka dardaaran, insha Allahu tacaala, ama wasiyo aynu bixin doono. Ka koowaad waxa weeye alikhlaasu fi tarbiya. Markaynu waalidka ubadka aynu korinayno ama aynu dee ubadkaa barbaarinayno, waktigaa badan iyo noloshaa badan maxay agteena ku qaadanayaan, waa inaynu u barbaarino Ilaahay waa maxay inaynu tarbiyada barbaarinta maxay aynu u aamino, u rumayno inay cibaado noqoto. Ilaahay waa maxay aynu ku caabudno, Ilaahay marka waa maxay aynu ugu dhowaano, oo Ilaahay marka aynu ku raadino waa maxay Ilaahayna waa maxay dee macnaha raalli ahaanshihiisa marka waa maxay aynu ku raadino, oo aynuna marka waa maxay dee niyeysano ama dee raad wanaagsan aynu adduunka kaga tagno iyo ubad marka iyagu nafahoodana anfaca, dee dadkoodana anfaca, ummadoodana markaa waa maxay anfaca. Ee macnaha aanay noqon uun inuu qofkaasi macnaha uu dee la yidhaahdo fulaan buu ka tegayo, qof meel sare gaadho weeye oo rafiic ahoo macnaha aanay aan magacuun just name qofka aanu iska noqone, qofkana uu damco ay inuu cibaado inuu qofkaas maxay inuu u niyeysto. Marka haddaba tarbiyadu waxay markaa u baahan tahay si ikhlaaskii qofku waa maxay ay ugu hagaagto laba aasaas. Marka aasaaska hore waxa weeye alikhlaasu lilah, Ilaahay dartii waa maxay ubadkaa yar Ilaahay waa maxay aad Ilaahay dartii u barbaarishid, u korishid, noloshooda, waxbarashadooda Ilaahay dartii horta ay noqoto. Markaa ka labaadna waxa macnaha dee cidna waxba aanad kaga doonayn, dowladna waxba aanad kaga doonayn, cid kaloo family iyo qaraabo iyo doonayn, aad Ilaahay subxana watacaala waa maxay aad rabtid maalinta aakhira waa maxay in Ilaahay markaa waa maxay kugu dambi dhaafo. Markaa ka labaad waxa weeye walmutaabacatu lihadyi rasuulillahi sala allahu alay slam fi dariiqati tarbiya. Shay kasta markaad la raacayo guidance buu u baahan yahay. Maanta markaad aad gaari raacaysid, waxaad isticmaalaysaa Google Care baa isticmaalaysaa, Google Map baa isticmaalaysaa. Haddaad mobile soo iibsatid, book baa ku jira, bookgaas saa u isticmaal ugu sheeg qaabka. Wax kasta waxaa la socda instruction markaa aan shay lagugu hagayo. Markaa ubadkaa markaad barbaarinaysid, waa inaad markaa aad eegtid, aad markaa u fiirsatid. Bal hadda Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka barbaarinta muxuu ka sheegay, muxuu kaga warramay? Ilahay wuxuu leeyahay: "Ma faradnaa fi lkitaabi min shay." Ilahay kitaabka wuxuu waxba kagama tegin, wax kasta waa ku sheegay. Marka taani waa maxay nebiguna caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo markaad waa maxay aad eegtid saxaabadii qaab ku barbaarin jiray, ubadkii yaraa xilligiis joogay soo barbaarin jiray, cid lagaga daydana isagaa markaa ugu habboon, isagaana waa maxay markaa macallin inoogu ahaa marka shay kastoo nolosha ah. Marka labadaasay barbaarintu u baahan tahay, Ilaahay dartii inuu horta camalkana kaa noqdo, inaad kaga daytid markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dardaaranka labaad waxa weeye alixtisaabu fi tarbiya. Qofku camal kastuu qabanayo, macnaha salaada tukanayo, qofku hadduu zako bixinayo, dee camalkiisa kastuu samaynayaba qofku muxuu ku raadiyaya? Ajar buu ku dalbaa. Waa inaad markaad ogaatid waxyaabaha Ilaahay ajarka lagaga helo ee markaa Ilaahay loogu dhowaado kuwooda ugu fadli badan waxaa ka mid ah tarbiyadiisa. Markaa waa maxay ka mid ah macnaha inaad adduunka aad ilmo yar Ilaahay ka sokay adduunka inaad qof noo qof aad human adduunka kusoo kordhishid, caqli leh oo fakerayo, garaad leh oo nolosha raba in meel ka gaadho. Taas waa maxay inaad hagtid oo aad u badbaadi lahaa aad u sheegtid ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku waa maxay uu ajar ku heli karo. Tarbiyaduna waxa la yidhaha waa shaaqa laa raaxata laha, macnaha wax raaxaa ma laha, wadawiilatu laa intimaaa laha, waana shay markaa dheer oo dee waqti badan soconaya weeye. Marka waqtigaa badan oo markaad barbaarinaysid inaad markaa Ilaahay dee aad ajar aad kaga heshid, sidaa u niyeyso. Markaa dardaaranka saddexaad waxa weeye altawakulu cala Allahi subxaana. Waxaad u baahan tahay meel marka aada cuskatide Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa maxay ayaad u tala saaranaysaa markaa korintooda iyo barbaarintooda. Markaa qiyaasna waxay noqonaysaa baa la yidhahdaa markaad Ilaahay u tala saaranaysidna saddex midka baad maxay baad samaynaysaa oo waxaad ogaanaysaa iraadatullaahi, te waxaan Ilaahay markaa inuu doonoba mooyaane wax kasta inaanay soconaynin. Ilaahay ma muxuu leeyahy ma innaka laa tahdi man axbabt Allaha yahdi man yashaa. Macnaha waa maxay? Nabi Nuux Ilahay muxuu ku lahaa? Adigu ciddaad jeceshahay markaa ma hanuunin kartid. Markaa ee waa maxay hidaayadii hanuunka waxa iska leh Ilaahay baa iska leh. Marka ciddu doona Ilahay marka waa maxay isagaa hadeeye. Markaa waata tawfiiqa marka ay waafajinta ah.
Ina waxaa inooga baahan yahay ubadkaa markaa dee taa irshaadka ubadka inaan hagno oo toosino, inta dadaalkeena markaa aynu samayno. Waa inaad ogaatid marka iraadada markaa Ilahay inuu tawfiiq ku mariyo, Ilahay ba xaggiisa ka timaado. Marka taa waa tawakulka qaybta koowaad. Qaybta labaad waxa lagaga baahan yahay baa la asluubu tarbiya wa dariiqatiha, qofku inuu yar barto bal ubadkan sida haddaba maxa loo yar barbaariyo, isagoo mar kastaba dee gaaliyo ama qof kristana ama qof aan muslim ahayn maantana buugiyo iska qorayo, luuqado yar, waxyaabo yar ama ku qodan, qaabkan samey, sidan samey, waxaan isagoo aan eegeyni hadda Qur-aanka iyo sunnada iyo Nebi isagoo barbaarinaya, isagoo raacaya. Ta kale wuxuu u baahan yahay markaa si tawakul ku dhamaystirma almurabbi, qof waa in hela waa marka almurabbi, dad qof waalidkii ah inay ubadka barbaariyaan. Haddii waalidkii aanu barbaarinta garan, waa inay macallin qof mataqaana gaarin si fiican siiya, waa inay helaan ubadkii la taliyo, waxoo dhan u sheega. Ugu yaraan waa maxay hadda wax kasta waa la fududeeyey, waa inay waalidku marka ay ogaadaan qofkii wax akrin karaya isagoo Carabida ku akrin karaya kutubta dadka Islaamka ay qoreen oo dhan meel kastoo ay ku jiraane. Qofkii Carabida gadanaya markaa inuu akhristo, kii Carabi aan gadanayn waxbaan akrin karayna YouTube-kaasuu hal mar ku dhufanaya, barbaarintaas waa maxay markaa halkaasuu ka helayaa marka iyadoo luqad kasta ku jirta. Wasiyada afraad waxa weeye garsu kalimati tawxiidi laa ilaaha ila Allah fi nufuusi alabnaa. Ubadka yaryar waxa ugu horeeya ay maqlaan waxa la waa inay noqoto kelmadda Ilaahay tawxiidka ila Allah. Waxa la yahaa sidoo kale waxa ugu horeeya ay ku dhawaaqaanna waana isla iyada noqoto markaa, haa, oo aana dee noqonaa baaba iyo maama, waxaana noqone ubadku kelimad dhegahooda markay sidaa waxay ugu horreeyaan maqlaan waa inay laa ilaaha illa noqoto. Shayga markaa waa maxay ay ku dhawaaqayaan ee ugu horeeyaana waa inay ku dhawaaqaan laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Marka ilaah ma jiro xaq lagu caabudaa Ilaahay mooyaane, Maxamedna markaa inuu yahay Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waayo salafkii iyo dadkii hore saalixiinta ah wanaagsanaa waxaa la yidhahdaa markaa ubadkooda saasay markaa maxay ugu tababari jireen oo maxay ugu barbaarin jireen in shahaadateynka markaa ay ku dhawaaqaan. Marka afartaa dardaaran ayaynu insha Allahu tacaala ku joojin doonaa. Cashirada dambe baynu cashir kasta afar ama saddex ama shan insha Allahu tacaala baynu ku. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.